هاي هي أغرب مدينة في العالم.
Magaaladani waa mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan adduunka. Waxay leedahay dhismooyin aad u waaweyn. Buundooyinka tareennada waxay dul marayaan dusha sare ee magaalada. Waxay leedahay sistem casri ah, taas oo tayo sare leh iyo wiishash aan innaba caadi ahayn, 24 saacadoodna shaqaynayo. Waxaa ku nool robotka ugu caansan adduunka. Farshaxan ahaan waa mid ka duwan caasimadaha kale ee Shiinaha. Dalxiisayaashuna waa kuwo aad u jecel inay soo booqdaan mar uun. Sababta ayaa ah qaabka cajiibka ah ayay u dhisan tahay. Waxaa u soo dalxiis taga kumanaan dalxiisayaal ah saad kasta, ayagoo soo xareeyo dhaqaale aad u tiro badan. Kaaga sii daran, gaariyaashoodu waxay ku shaqeeyaan koronto oo wax shidaal ah uga baxayaan. Magaaladan waddooyinkeeda waxay dhulka ka hooseeyaan 500 oo mitir. Waddooyinka qaarna way adag tahay in lagu wada gawaarida. Haddii aad gaari ku wadana, waxaad ku siganaysaa inaad shil ku gasho. Waxay leedahay system traafiko oo joogto ah, 24 saacna heegan ku jiro. Waddooyinkeeda waxaa saan ka dhigay dagaalkii labaad ee dunida. Dagaalkii labaad ee dunida waxay ahayd magaalooyinka ugu muhiimsan xilligaas, waxayna door weyn ku lahayd dagaalkii labaad ee Shiinaha iyo Jabaan u dhexeeyey. Inta uu socday dagaalkaas, waxay noqotay caasimadda labaad ee Shiinaha kadib Beijing. Magaaladan waxaa si arxan darro ah u duqeeyey Jabaan, waxayna ku garaaceen bambaanooyin. Waxay dadkeeda go'aansadeen inay qodaan godad si ay dagaalka uga dhuntaan. Balse maanta waxaa loo beddelay goob ay tareennada maraan iyo goob shidaalka lagu keydiyo. Waxyaabaha cajiibka ah ee aad ku arkaysid magaaladan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, maqaaxiyaha waxaa ka shaqeeya shaqaale, kuwaasoo kabayeeri ka ah gabdho robot ah. Waxay kaa qaadayaan dalabka, ka dambana waxay kuu keenayaan cuntada aad jeceshahay. Ku soo dhowow magaalada quruxda badan. Halkan iga dambaysa waxaa maro buundo, waxaana ku yaallo shopping mall. Waxaa yaalla wax kastood u baahan tahay. Run ahaantii waa magaalo aad u qurux badan, indhahana soo jeedinayso. Waa magaalo in badan aan ku riyoonaya mar inaan soo booqdo. Waxa uu moodaa inaad joogto adduunyo kale. Magaaladani waxaa ku nool dad gaarayo 32 milyan oo qof. Runtii waa dad aad u tiro badan. Markaad eegto caasimadaha kale sida Tokyo, Delhi, Shanghai, São Paulo iyo caasimadaha kale, waa kuwa aad iyo aad u waaweyn, dad fara badanna ay ku nool yihiin. Sidoo kale ayadana waa mid la mid ah, waxayna ka mid tahay caasimadaha waaweyn caalamka. Dhaqaale ahaan horumar, waxayna leedahay ilbaxnimo qadiimi ah. Magaaladani waxaa la dhisay wakhti aad u dheer. Bal eeg dabaqyadan siday u qurux badan yihiin. Waxyaabaha cajiibka ah aad ku arkaysid waxaa ka mid ah tareennada hawada marayo oo ka kooban 22 dabaq. Waddooyinka tareenka waxay ka samaysan yihiin birooyin aad u adag, kuwaas oo ilaalinayo heerka tareenka iyo xaddigiisa. Shidaalka waxa uu ku yaallaa dhulka hoostiisa. Shanghai waxay caan ku tahay robotyada, waxaana loo yaqaanaa laguna naanaysaa magaalada robotyada. Waa xarunta lagu farsameeyo qalabyada elektarooniga. Sidoo kale waxaa ku taallo xarumo robotyo bis ay ka shaqeeyaan. Dowladda Shiinaha waxay magaaladan ka dhigtay magaalo casri ah oo lagu tijaabiyey AI-ga, 5G-ga iyo robotyada. Waxaad ku arkaysaa robot adeegayo kana shaqaynayo goobaha caafimaadka, ganacsiyada, iskuullada. Waa magaalo ayada dhan wada AI. Dadka iyo robotyadana waxay noqdeen kuwo isfahansan oo isla jaanqaaday. Cajiib markaad aragtid sida ay iskula shaqaynayaan, waxaa u moodaaba robotyada inay bini'aadan yihiin. Magaaladan waxay dhacdaa koonfurta Shiinaha. Waa magaalo wax soo saarkeedu uu yahay mid aad u sarreeyo. GDP ahaanna waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad. Dhinaca cuntada waxay caan ku tahay isticmaalka filfisha iyo basbaaska. Labadaba waxaa isticmaali jiray dadkii hore ee Shiinaha, waxayna u isticmaali jireen dawo si ay ugu daweeyaan xanuunada ku dhaco cagaha, dhiigkarka iyo kuwa la simid ah. Waana mid ka mid ah caado dhaqameedka ay aaminsan yihiin. Bal eeg maqaaxidahan ay ka shaqaynayaan robotka.
احنا وين؟ How old is she?